Niman tola oo laandheeraha goba waaye, caay waaye kelmaddaas, uma qaadanto. Sabuuxow taliya oo wixii laidinkugu taliya yeela, oo taliya oo caaqibo taliya, oo dadka la jooga meesha oo Matabaan degan caaqibo taliya oo wanaajiya, oo walaalaha qalbiga ha isu fureen. Saasaan leeyahay aniga. Gobaa tihiin, gobgobo dhashaa tihiin, milkiilayaalaa tihiin, ha baqinina. Weligiis dhinacayna cudurgala ma arkin, cudurna idinma gelaayo, cid idin geli kartana male. Saasaan leeyahay. Balse waxbaa naga hadlaysan tiro badan oo naga maqan. Meeshay wax nooga maqan yihiin Matabaan maane, Hir Shabeelle waaye, oo 220 kilomitir aan ka degno ee shan xildhibaan aan ka qaadanay. Meesha wax nooga maqan yihiin waa Hir Shabeelle oon kastan u nahay oon lacagta u aruurino. Sidaa awgeed haddii ay noqoto Matabaan Afgooye noqotay, Sabuux ha la karaameeyo. Gob waxaa deeqda haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa deeqda xurma deeqda, hadal xuma ma deeqdo. Ha ayaalla ma laha Matabaan, Habarijina ma lahan, Yabadhaalana ma lahan, Reecaalina ma lahan, Sabuuxna ma lahan, Cabsiya ma lahan. Waa magaalo cayr, xaqaynu u leeyihin inay xukumaan. Ha adinkuna macnaha ciddaa qoryaha u qaadanaysaan Sabuuxow, Ingiriis maaha, Jarmalna maaha, kuwa xuquuqda Hirshabeelle dhacayna ma ahan, waa niman cayra. Xabadiina ka daaya cayr, ka daaya, ma qabatee, ha u qaadanina. Garrama warkana soo gaarsiiya, aan wax idinla gadno, aan wax idinla goobno. Tolku garay ku kala baxaan, qaraabada aan kala tegin, kala tegi maysaan lene. Sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nin cayra iyo nin Habargedira oo arkaya 100 dumara oo agoonley ah oo waayeel ah oo ooyaya ee kule Jamaalow, 10 nin oo calool weynayaala oon miisaan lahayn iyo wiil Maraykanka laga keenay iyo saaxiibkii Cabdullaahi Salaad Yarow oo Kaaraan laga soo xulay ayaa mustaqbalkiina ka shaqaynaya. Waa dalku waa qof iyo cod, dadkiina la barakicinayo dhib male. Dadka la barakicinayo waa in Kaaraan laga barakiciyaa, waa in Kismaayo laga barakiciyaa, waa in Garacad laga barakiciyaa, waa in Boosaaso laga barakiciyaa, waa in dekeda Berbera la keenaa. Laakiin annaku maahin sunta jiirka lagu baraweeye maahin. Yaa ayuhal stupid, stupid yow oo wasaqlaha, saasaan ku leeyahay. Nin walaashii ooyeyso, eedadiis ooyeysay leh waa cadaalad leh, dameer axmaqa waaye. Keliya waxau dareemaa marka xaaskiisa iyo hooyadiis ooyeyso, jirkiisa keliya ka damqadaa. Doqontaana noocaasa waana dhaqanka lo'da, dibida iyo haddii ilay kurey owrta iyo haddii ilay kurey xoolaha oo neefkii lala hara asagaa lala haray. Annaku qabiil baan nahay, qabiil baan wax ku qaybsanay, qabiilaan Muqdisho ku kala degannahay, USC SSA iyo SNA baan kala nahay. Dadkanaga in la barakiciyo waa history xun. Waxa la ilaalinayo madaxda maahan ee waa dadka. Waxa loo dagaalamay oo qoryaha laga qaatay waa dadka. Waxa loo dhimanayo waa dadka. Waxa la ilaalinayo 100,000, 500,000 oo wiil Muqdisho ugu dhimatay waa in gabar Habargidir aysa ooyin. Haddaadan intaas garanin, CV-gaaga dib u baar. Maxaa tahay? Maba garanaysa daarabtid. Abuu Balanbalaa iska tahay, Abuu Garijiraa iska tahay, Abuu Godoonaa iska tahay, Abuu Xanin Buuraa iska tahay, Abuu Bajeelaa iska tahay, Abuu Gallisoonaa iska tahay, Abuu waxaa iska tahay haddii ilay goree baxdo iyo Xillabi. Maba taqaanid meesha Muqdisho la yidhahdo. Koonfurta warba kama haysidba, Shabeellada Hoose war kama haysid. Sidaa awgeed annakaa warka haynee noo daa. Haddii ay kula weyn tahay dagaalka Jiicboor oo ay kula weyn tahay gabar Habargedir oo Sacadoo Jiicboor bannaankiisa dhulka taallo masawir laga qaaday, hadday mucjiso kula tahay, midda Muqdisho laga barakicinay caadi kula tahay, dee annagu ma geelaan dhaqanaa? Geelle miyaan nahay? Geel ma dhaqan, dadaan dhaqanaa. Ninkii geel dhaqdaa si u taalla, dadkaan dhaqanaa annaku. Gabadha Jiicboor taallana waa ka xunnahay, waana masiibo iyo ilhaano ku dhacday dadka dhaga. Gabadha Muqdisho joogto ooynaysana waa ka xunnahay. Haddaad saas u garanaynin oo geedaha geelu daaqo qiimo kula leeyihiin, annaka waxaa qiimo nala leh jiingadahu dadka degan yihiin, taasoo ay u dhinteen. Haddayse ayaka ahaan lahayna aysa maanta soo gaarteen. In dad kale looga qaado ay degaan tujaarna ma yeelino, waana istubidnimo, waa xamaasi. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, simple answer iyo su-aasha ugu dambaysa oon kuu sheegaya waxay tahay: labada nin ee Habargidir ee Sacad iyo Cayr ee guddiga madaxa loo saaray ee Abgaal ku dabagaban yihiin ee la doonayo sidaan annakoo u haraahayno dhaan noo maqnayn in qorax dheeraha ay noogu soo xulaan mustaqbalkanaga ciddii noqon lahayd, sax maahan. Aniga saakay uma xuli karo beesha Saleebaan, uma xuli karo xildhibaanada. Waxna qayan ariga cayratay, ariga cayratay, maana xulayda. Sacad ma xuli karaa xildhibaanada? May, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cayr nooma xuli karo, gabadheenu baa guur beelaysa. Ariga cayr nooma xuli kadhaan. Haye, Sarar muu xuli karaa wax?
Guddoomiye ku-xigeen oo cayr hala siyaa layidhi meesha la dhihi jiray Xaradheere kale iska wax Saruur caytamay are cayr maxuu rabaa? War adiga see waaye? Guryaha magaalada hala tiriyo, si loo degaya hala tiriyo. Waa cayr, waa walaalka. Hadduu wax kaa qaato wax weyn maaha. Haddaad adigu xukunto wax weyn maaha. Hadduu ku xukumo wax weyn maaha. Faax ayaa Abgaal farta ka taagteen. Saruurna ma degana meeshaan, cayrna ma degana, Saleemaana ma degana. Abgaal iyo waxaa darisa Abgaal iyo Wacaysle waa darisa. Cid ka xanaaqaysa male, cid ku mashquulsan male. Laakiin maxaa lagu mashquulaa? Cayr soo wax uga noqonaa baalkii meeshii la dhihi jiray. War waa lagu dhaafay cayr, waa la dhaafay, oo Saleebaan waa la dhaafay. Markaasaa Sacad u tageen, ay dheheen Sacada daris nalaa. Xataa Sacadka way xaqiir lahayeene, Sacadka xoogaa midhaa meel indhaha taagtaagaya meelaha fadhiya. Habargidir markii in la dila la rabo, mar Saleebaana la haystaa, inta kalea lagu dilaa. Marna Sacada la haystaa, inta kale lagu dilaa. Marna Cayra la soo dhaweeyo, inta kale lagu dilaa. Saruur wax soo dhaweeyo inta kale lagu dilaa maan arkin. Uma diyaarsaan u maleeyey. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, annaka dhexdeenna dadku markay jabaan waxaa lagu yaqaanaa dhexdoodana waa doobo owr, dadka kalena waa daba sagaar. War Abgaalaa ku dhaafay adiga Saruura iyo adiga Cayra iyo adiga Saleebaana. Markaasuu wuxuu yidhi Sacdaan daris la nahay, intaan wax degan lama arko. Xuduudaanya waaye, waxaa la dhahaa Faaxgal Qoryaala la dhahaa, waxaad lama arko. Saaka aniga ayaa la Cayra haddaan baxo ee aan dhaho meeshaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel ay degan yihiin Habargirta meel kamid aan dhaho meeshan ayaan la Cayra iskale, iyo Badhaalaha iyo Xasan Samadoortaha iyo Cabsiyaha meelaha degan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saruurka isha xun, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saleebaanka meelaha degan, reer bariga, aryaa Gurceela ka timid, aryaa Gurceela ka timid. Hadda ogow dadka meesha ka dagaal ku dhimanayaan kamid ahay oo maxaa kan ku yeeshay Xasan qaraabada la Xasan naga qabashay baalkii. Waxaan waa gunnimo, very stupid wa. Ayaan lema waxaa u malayseen gari jir, ma dhagxaantiyaa u malayseen, ma ciid guduudkeed u malayseen, ha ma laba baara u malayseen? Saasaan leh. Dhuusa Mareebaa kuwa la taagan yihiin. Fiiri, magaalada Dhuusa Mareeb waxaa laga difaaci jiray Gurceel. Wax wiil ku dhintay oo xisaablaan ugu dhintay tiro male. Magaalo cayr waaye, midaa soo fadhiisanaya magaalada haddii ayaan waxba kuma lahan leeyahay. Waa Dhuusa Mareeb bari maaha, Dhuusa Mareeb koonfurna maaha, waa centerka Habargidir. Waxaan ka hadlaynaa marka xaniyaha aad ku garatay inaad cayr qaarkiis Dhuusa Mareeb uga sheegatid, laakiin aad ku garan weysay Wacayslaha Faax sheegtoo ku soo dhaafay inaad uga jawaabtid. Maxay tahay waxaas? Bal saaka yaa dhaha Saleebaan meel yaroo degan yihiin niman Sacad hadda soo baxay dhahaan walaale meesha taa annagaa degan. Saleebaan tay dhigan waa la yaaba, aryaa Sacad annakaana soo aadaynaa, wallahi waa isku dhamanayna, waa baraag yar. Waxaan rabaa marka walaalayaal, xaniyaha aan isku leenahay aan dadka kale u yeelanno, qolada jabtay ee dhaqankaas leh. Sidoo kale sida Abgaal indhahay nagu arkaan waa indho fiican, ayagoo kale aan ku aragno. Saddex, aan diidno maanta predictionka oo dorasta ah. Laba nin oo Kaaraan laga soo xulay wallaahi aysan meel fiicanna dejinayn. Hooyadii dila aayadii har ma geeyo. Ninka sidaa noo maamuso wax khayrle kama soo socdaan. Ha loo diyaar garoobo sidii waxaan yac laysaga dhihi lahaa. Xasan Ilaahay baa habaar ku riday, islaamkii oo dhamaa habaaray, lacagaa meel looga dhacaliy. Anuu ma hube, run Allah ka dhigo, waa suqatow naga dhacaye. Waqtigiisii waa dhammaaday, doorashadiisii waxay ku indhabeeshay waxaan macno lahayn. Waqtigana wuxuu ugu dhammaanaa Buulo Bardi iyo Jowhar. Xilligiisii waa dhammaad, naasi weyn dahan. Wixii nagu dhacay markaan garanno, oo shalay wixii nagu dhacay iyo waxaan ahayn aan garanno, berri waa odorasi karnaa. Laakiin xamaasi markaa tahay heestee soo baxday, aniga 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 adiga walaasheey aniga adiga markay soo baxaysay waa la yaab. Waxaan meesa war waxaan hees waa dhammaatay. Idey idey igaariyo kudeey maayo, idey kudeey maayo. Wala weynaan joogo kuwa waxay u dheheen hadalkii waa dhammaaday. Ani lee baraakadaa, ani lee baraakadaada bukay karaa. Warkan waa dhammaatay, caay waaye. Intay Xamar xaniinfay Xaaji Macow, war waxaan caay waaye. Maxay tahay waxay sheegeen? Maalin maxaa timid? Ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku daldal, ku daldal, ku daldal, adal mara caadi wili loo arkaa. Marba waxbaad la yaabaysaa. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habar Gedir tahay, hal mid ii samee. 69 sano oo Soomaaliya dowlad ahayd, xataa qofka Habar Gedirta waxaa laga iibiyey afartii Cabdullaahi Ciise inaysan dowlad ahayn. Afartii Cabdullaahi Ciise, afarta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya way ka qiimo badneed, oo afartii Cabdiqaasim way ka qiimo badneed, oo afartii haddii Ilaahay ku rooyay Cabdullahi way ka qiimo badneed, oo afartii Sheekh Sharif way ka qiimo badneed, oo afarta hadda Xasan Sheekh Maxamuud jooga way ka qiimo badneed. 4 sano Soomaaliya calankeeda adduunka laga babinayay, safaarada ay leedahay, ciidan ay leedahay, Shabaab awsa joogin, amni ay leedahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xamar sisteemka maxkamaduhu ay reer galbeed yihiin, qofna aan la dulmi karin ayay ahayd. La isdoorto, dadku xor yihiin, madax bannaan yihiin, isjecel yihiin, Soomaalidu isu soo holoobiyaan ayay ahayd. 4 sano Soomaaliya isku soo dhowaanaysay ahayd. 4 sano Soomaaliya dowladnimad gaaraysay ahayd. Afarta Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tegaysaa. Oday asharaafaa soo galaya. 40 guri, afar guri aan ku leenahay anaga Xamar ninkii dhahay waay.
Hala soo baxo, qof iyo cod waaye, yaan la gabanin. Waa kuwii Siyaad Barre u gabi jiray, majabawjaala Siyaad nigeejimaysto. Markuu tagana maxay dhaheen? Faqashtii ma aragteen? Ma arkin de, intee ku yeertay? Waa wareey, USC yaa soo baxday. Hay ka war, saasay qaadayeen markay baxeen. Sidaa awgeed walaalow, qolo kasta oo Soomaaliya waxay taqaanaa waxa ka maqan. Annaka Habargedirta waxaan dhuminay dhaqan magaalo. Waa maxay dhaqan magaalo? Dhaqan magaalo faan maaha. Kuwa badan oo Habargera hoos iga soo wacaya, waxbay ii soo duubayaan: "War Jamaalow, inaad rab gacaliye Daarood inaan iska dhicino waaye." War Daarood maxaa u idhibay hadda ka hor? Miya ahaa oo aniguba ishaan ka bixiyey? War Daarood anigu waxaan ku sameeyey mala socotaa? War Majeerteenaan la dagaalo, ra-iisul wasaare Dhulbaanta aan keenay, axsanta leema dhihin. War ra-iisul wasaare Dhulbaanta haddana wax Mareexaan aan la goobay, axsanta ima dhihin. War Ogaadeen Maxamed Subeera ayaan Xamar ka wadnay, Kismaayaan geynay, governorkan waxaan ka dhignay ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Ina Cumar Jees. Yunus Soomaana xabadaysay, meeshaan ka soo baxnay, waa laga adkaaday, Daarooday kabla la xaashiray, waa la booyey. Mareexaan ilgo-onoo jooga Cabud Waqaan soo waday, dad iwiil waa iga dhammaadeen, hal maalin axsanta ima dhihin. Majeerteen waa la dheelnay, isna waa nala dheelay. Abgaalow noo isticmaalay, waxbay nagala dileen. Maxaa saaka ku jaba inta Majeerteen soo wato in Abgaal ku dilo haddaan heli karo? Waa dabaaq rageed ilene. Maxaase ku jaban in aan anigu idhaahdo iskay markaan Habargidir u hamba karaama leeyahay, cidna ma rabo, Daaroodna ma rabo, Hawiyena ma rabee, nafaan goobanayaa, dadkayga dhiiggoodan aan ku xisaabtamo? Yaan ku raali gelinayaa 100,000 oo Habargidir oo qaxday? Ma Majeerteen mise Mareexaan? Waxaas Habargidirta xataa isku raacsanayn. Dukaamada Saleebaan iyo dhaqanka Saleebaan iyo ganacsiga Saleebaan waa kuwa jooga, suldaanka Saleebaan waa ka jooga, Dani la jooga. Maxaa ceeb ka dhigay in shirkii Dhuusamare 1 2 3 lagu qabanayay ay Daarood yimaadaan? Maxaa ceeb ka dhigay? Maxaase caay ka dhigay maantay inaan Ogaadeen Majeerteen ammaano? Maxaa yeelay shalaba Farmaajina la dilayeen. Maxaa ku jaban hadday aan qabiil nasaba nahay? Waraaqda uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble waxaa hore ka difaaci jiray isla hal saac Siciidani iyo Axmed Madoobe, labadina Daarood ay hayeen. Waxaa ka hor imaan jiray Qoorqoor, saakan inaan ammaano aragtaa. Waxaa ka hor imaan jiray Cali Guudlaawe, waxaa ka hor imaan jiray ninka Abgaalo Xamar jooga. Saakan waxaa rabtaa inaan dhaho kuwaasaa xiga. Maxaa yeelay Rooble qof abaal loo galaba ahayn. Maxaa yeelay haba odagaan habaarka oo canka faragaha noo keenay waa noo gaban yahay. Hadhow wuxuu rabaa inuu dhaho waxba ma ogeyn, waa la iqiyaam, waa la iqalday. Makaa yeelan Rooble. Wax kasta oo dadka naga ku dhaca, Rooble madaxaaga Allaha ka shubo. Wax kasta oo dadka naga ku dhaca, Mahadow korkaaga Allaha ka shubo. Odowaa asagu diyaar buu u yahay middaa inuu qaato. Kuma eedaynaya Xasan Sheekh Maxamuud anigu Qoorqoor, laakiin Qoorqoor waaba iska masiibo inta ku garaadlaa oo la yaaban cidduu xukumo iyo guryaha iyo alaabaha u gadanayo, khiyaali ku nool. Naftiisana waaba iibsada, laba xilow lahaa waa u dhamaatay, labadii guddina waa dhiibay. Waxba saaka nooguma harin Qoorqoor, namana xukumo, xil ma hayo, Galmudugna dar Ilahay ku taaganta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cidaan ku bedelnaana ninkii Farmaajo Qoorqoor. Mahad baan ku bedelnaa, waa kuma Mahad. Rooble baan ku bedelnaa, waa kuma Rooble. Liibaan hal bidaan kula talinaa. Liibaano warkaygaas Liibaan loo geeyey. Liibaano, igaarkaygu waa 4 milyan keen, igaarkaygu waa 4 milyan kaa keen, adigoo lacag la'aana, mucsira, dambiilaa, dadkaagu eed ku haystaan, yuusan waqtiga kaa dhammaan. 4 milyan keen markuu ku dhaho, 400,000 hayaadhe, akoonku waa maran yahay, waxba kuma jiraan. Dowlad adoo waalan yaysa kaa tegin. Liibaano, intaasaan kugula tali lahaa. Maaha aniga wax gaar hadda oo aan ka helay lama arka, intaasaan kugula tali lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha la helo kuwa Habargidira oo leh dhaqan indheer garad, kuwaasoo leh qofka faqriga oo Habargidirtaahu wuxuu mudan yahay midka iliidka ee lacagta ka dul sameeyaa inuu ilaaliyo. Hadday caadi tahay in aan iraahdo waxaan iibinayaa gabdhaha Habargidirta jirkoodaan iibinaya haddaan dhaho, haddaad aaminsantahay inay caay tahay, rag iyo dumar iyo deegaan iyo matalaad iyo dhul iyo taariikh iyo ganacsi iyo wax kasta ayaan ka soo qaatay, kadibna anaa iibinaya. Waxaan ugu nacmaynaa Xasan inuu dilo ninka ku yidhi waa ka xeel dheer yahay. Raggii uu iibiyey, dumarkii uu iibiyey, taariikhduu iibiyey, magac la yidhaha magac Habargidir oo milyan litir dhiig alla waraabiyey. Aniga Jamaal laba 30 mar, 40 mar dhiig shubay, 30 ma dhahay, laakiin 10 maraan shubay ka badan, 500 litir, 500 gram oo dhiiga.
Dhiigga dadka Habargidirta ay shubeen iyo dhiigga ka baxay milyan litr waa dhan yahay. Waxay ku bedesheen in keligood la qaxiyo, waxay ku bedesheen in keligood la colaadiyo, waxay ku bedesheen in keligood canshuurta laga qaado, waxay ku bedesheen in keligood saakay Xasan Sheekh Maxamuud hostage u haysto, waxay ku bedeleen in Xasan uu wasiirka arrimaha dibadda yahay, gabadhiisu ay wasiirka gaashaandhigga la fadhiso, gabadhiisu ay Fiqi la fadhiso. Ay hal mar waaya, waa laba masawiro isku xiga. Marna wasiirka gaashaandhigga la fadhisaa Masar, marna Fiqigay la fadhisaa. War Ilaha kugu dhaashay, ma waxaasaan u dagaalamayna? Maxaan Siyaad Barre ku colaadinayna? Dictatorka ha caylinin, waa aqasunaase. Ilaahay waxaan ka baryay Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa noo dulmisay oo anigu aan kuu fahmay in dadkaygu kuu fahmaan. Walaalayaal, shalay maanta iyo berri adduunka waa intaas. Qur-aanku waxa waaye naba iyo qabar iyo xukum waaye. Oo maxaa Qur-aanka qabarka loogu sheega? Maxaa wixii hore u dhacay nabiga maxaa loogu sheegaa? Wixii hore u dhacay maxaa loogu sheegaa? Ma kaana xadiisun yuftara walakin tasdiiqa bayna yaday. Waxa qisastaanu been maaha, waa run, wax dhacay waaye, waa loo sheegaya. Sidaa awood walaalayaal, qofka bini aadamka ahu waxa maanta dhaca wuxuu yidhaha ma dhici jireen, say u dhaceen, maxaa looga taliyey? Waxaan u baahannahay marka inaan kusoo gabagabeeyo, xamaasadda aan iska dayno ee aan noqonno xaqiiqa ku nool. Xamaasadda aan iska dayno waa midda iyadoo aan u dhimasho badan nahay Soomaali iyo Hawiye, aan u dhimasho badan nahay, aan u xil yaraanay, aan ugu ooyin badnaanay, aan ugu col badnaanay, aan ugu khasaaro badnaanay, aan ugu xisaab. Indhaha maanta, indhaha Habargidir maanta lagu arkayo indhaha hoose waaye, indhaha cayrka lagu arkayo indhaha raqiisa waaye. Gabdho iyo oday wadaada iyo shaksi caadiya iyo oday abgaalaho dhinta, Xasan Sheekh Maxamuud beejkiisu ku soo qoraa Allah u naxariisto Sugaal Cabdulle iyo haddii Ilaahay kuroyo Qoyste iyo ugaaskii shalay dhimanayay oo cayr, midna ixtiraam ma helin, bal jilbahu ka tuma inta shaqa u diray. Shalay markuu dhintana kama hadlin, oday ma jeerteen oo dhintana waa ka hadlaya. Xasan Daarad ku necab yahay. Maxaa kalifaya? Waa dad qaali iska dhigay. Dadkaaga markaad qaali ka dhigtid, haddii fuqarada Habargedir iyo gabdhaha Habargedir aysan qaali ahayn, qof qaali noqonaya male. Wallahi billahi tallahi, wallahi qof qaali noqonaya male. Qaali ma noqonayo Mahad Salaad, Fiqina qaali ma noqonayo haddii gabadha faqriga ee Habargedir aysan qaali ahayn. Dadkii wanaagsanaya caalamka soo maray dadkooda masaakiinta ay u hadli jireen. Halkaani waa raadiyow Mayeeraanka beesha Habargedir.